Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan toddobaadkan kusoo qaadanayno. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa buug magaciisa la yidhaahdo Maareynta iyo Ka Faa'iidaysiga Waqtiga, oo uu qoray Cabdixakiin Maxamuud Samadoon. Cabdixakiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay, waad mahadsantihiin, aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin.
Okay, bal Cabdixakiin ow, bal intiina barnaamijka inoo gudagelin, bal annaga iyo daawadayaasha bal taariikh nololeedkaada noo sheekee.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamuud Muuse, naanaysteydu waa Samadoon. Dadku inta badan waxay moodaan in awoowo Samadoon la yidhaahdo, laakiin anaa Samadoon la yidhahdaa, awoowo magaciisu waa Muuse. Dugsiga qur-aanka waxaa laygu daray 1994-tii tirsiga taariikhda Itoobiya, waxaanan ka baxay 2002-dii. Dugsiga maadiga waxaa laygu daray 1996-dii, waxaanan ka baxay 2010-kii. Waxaan bartay cilmiga maareynta iyo cududa shaqaalaha iyo weliba hogaaminta, darajada koowaad ee jaamacadda. Waxaa kaloo sanadii ugu dambeeyey ku jiray oo xanuunkan koronuhu inooga soo dhexgalay maamulka dadweynaha iyo maareynta horumarka, oo sanadkii ugu dambeeyay aan ku jiray. Waxaan isna dhexda kaga jiraa cilmiga xidhiidhka iyo saxaafadda, isla darajada koowaad ee jaamacadda. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan Cabdixakiin waa qoraa, waa hal abuur, waa abwaan. Laakiin waxaan u sheegayaa horta inaanan qoraa ahayn, hal abuur ahayn, abwaan ahayn, aqoon-yahanna haba sheegin. Laakiin waxaan ahuun qof, maxaa la yidhaahdaa, markuu arkay baahida loo qabo in dhalinyaradu waqtigooda maareyso, ay ka faa'iidaysato, maskaxdiisa tuujiyey, kadib la fagaara yimi buuggan aad hadda ka dhawaajinaysa ee maareynta iyo ka faa'iidaysiga waqtiga.
Okay, sax. Cabdixakiin, haddii aan barnaamijka gudagallo, xilimaad istijaabisay oo tiri bal wax qor ama buuggan oo kale iyo habka usoo saarto oo kaliya?
Waad mahadsantahay walaal Cabdiqaadir. Markii ugu horreysay ee aan is idhaahdo waxbaad qori kartaa waxay ahayd 2015-kii, maraan dugsiga sare ka baxay. Waxaanan qori jiray sheekooyin yar oo xoogaa dadku ay iskaga madadaashaan. Markii dambe laakiin waxaan u xaxeetay inaan qoro buug si toosa bulshada usoo dhexgala oo ay ka faa'iideysan karto. Waxaana buuggan qoristiisa bilaabay 2017-kii dhammaadkiisii, wuxuuna soo baxay 27-kii bishii Abriil 2019-kii.
Maxaa kugu dhaliyay buuggan inaad qorto ama aad uga faalooto waqtigan?
Waa si wanaagsan. Horta buuggan waqtiga maaha markii ugu horreysay ee waqtiga wax laga qoro, mana noqonayso markii ugu dambeysay wax laga qoray. Shalay baa la qoray, maantaa la qoraya, berrina waa la qori doonaa, sababtoo ah baahida loo qabo baa aada u ballaadhan. Haddii aan usoo noqdo jawaabta su-aashaadii weydiisay, waxaa jirta gabay uu tiriyey abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube oo ahaa "Adduunyadu waa giraan ilaa iyo guulahay, markii uu nagu galladay geediba geedaa ku xigay, markii heer laga gudbaba midbaa guluf loogu jiray, dhibtaa garhwadeenahayd." Macnaha gabayga markaa wuxuu noqonayaa shay kastoo dunida la bilaabayo, haddii la qorayo, haddii isbeddel la sameynayo, waxa sababaya waa dhib. Oo dunidan garhwadeenkeedu inta badan dhib buu noqon. Waxaa kaloo jirta maahmaadii reer galbeedkay ahaan jirtay, "Necessity is the mother of innovation", baahidu waa hooyada wax soo saarka. Marka si kooban, dhib jirta baa igu kaliftay inaan buuggan qoro, maareynta iyo ka faa'iidaysiga waqtiga.
Waa tahay. Ta kale xigta, buuggan ood saad ku sheegtay maareyntii ka faa'iidaysiga waqtiga, bal waxoogaa ma naga siin kartaa qeexitaan ah
ku saabsan xagga waqtiga?
Waqtiga.
Okay.
Maadaama ay jiraan kulli buuggan uu ka hadlayo dee habka qofku siduu waqtigiisa u maareyn lahaa, uga faa'iidaysan lahaa, inkastoo jiraan dhalinyaro badan oo waqtigooda dee meelo badan ku luminaya, bal arrintaas.
Okay, horta ereyga waqti marka la yidhaahdo, qeexitaan ahaan qofba sida loo weydiiyo buu u qeexi karaa. Adigaaga Cabdiqaadir, haddii aan ku weydiiyo, ku idhaahdo waa maxay waqtigu, wixii fikirkaagaabaad ii dhiibaysa. Laakiin inta badan waxaa lagu qeexaa waqtigu waa goor socotay, socota, soconna doonta, midaasi oo diiwaangelisa goor tagtay oo ku darta taariikhda. Ninkii la oran jiray Cabdulkalaam AJ wuxuu soo maray madaxweynihii, mid ka mid a madaxweynayaashii dalka India, wuxuuna ahaa raggii ugu horreeyey ee dayax gacmeed ay India leedahay hawada u dira. Maruu ka hadlayay markaa xikmadihiisa waqtiga uu kaga hadlayay, wuxuu yidhi nolosha iyo waqtigu waa labada bare ugu wanaagsan dunida, sababtoo ah noloshu waxayna baraysaa adeega wanaagsan ee waqtiga, waqtiguna waxayna barayaa qiimaha ay noloshu leedahay. Marka Nolosha iyo waqtigu laba kala maarmaya maaha. Intay nololi jirto waqtina wuu jiraa, intay waqti jirtana nolol way jirta. Haddii mid la waayo midka kale ma jiraya bay noqonaysaa. Marka inaynu nolosha marka hore fahanno waxayna tusaysaa sida ugu wanaagsan ee looga faa'iidaysto waqtiga. Markaynu waqtiga ka faa'iidaysanana wuxuu inoo sheegaya qiimaha ay noloshu leedahay.
Waa tahay. Buuggan waxaad ku sheegtay talaad ku sheegtay. Taladaas maxay noqon kartaa? Maxaan dhihi karaa ama aad noogu qeexi lahayd taladaas?
Taladaasi waxay noqonaysaa, horta mar baan yar fikiray, waxna waan isla eegay. Waxay noqotay caqabadda ugu weyn ee dhalinyarada haysata kow waa inay naftooda ka adkaan waayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay waxaa halaagmay qofka naftiisa ay ka adkaato, waxaase guuleystay qofka naftiisa ka adkaada. Taasay macnaheedu tahay haddii aad naftaada ka adkaato inaad guuleysato way fududaanaysaa, laakiin hadday naftu kaa adkaato xumaan bay ku dhex gelin, meel walbana way kula doonanaysaa. Saynisyaankii caanka ahaa ee la odhan jiray Aristotle waa ka yidhaahda qofka naftiisu waxay jeceshahay jebiya ee ka adkaada waa ka geesisan qofka cadowga jebiya. Midaasay macnaheedu noqonayso intaanad meel kaleba isla gaadhin horta inaad naftaada ka adkaato waa guusha koowaad eed nolosha ka gaarayso. Marka talada waxay noqonaysaa in qofku inta uusan wax qorshaysanin, inta uusan howlo gelin, bal inuu marka hore isagu naftiisa kasoo adkaado.
Waa tahay. Midda kale, waxaa jira buug baad qortay oo aan aragnaba dee caddeyn waa kan gacanta haddaan ku hayo. Buuggaas waqtimoo kugu qaatay inaad qorto? Imise saacadood, imise maalmood ama sanaba ayuu kugu qaatay dhihi kartaa?
Okay, horta saan hore kuugu sheegayba waxaan bilaabay dhammaadkii sanadii 2017-kii, wuxuuna soo baxay oo lasoo bandhigay 27-kii bishii Abriil 2019-kii. Marka waqtiga uu qaatay at least waxa weeye sanad iyo bilabuu qaatay. Ujeedadu ma aha inaan 24-ka saacaba buugga qorayay, laakiin sanadaa iyo dhowrkaa bilood maalinba wixii igu soo kordha ee ku saabsan waqtiga baan qorayay. Laakiin haddii loo fadhiisto oo wax qor la is yidhaahdo way fududaanaysaa in la qoro, haba dheeraato haba dhawaato, laakiin inuu soo baxo way fududaanaysaa.
Okay, waa tahay. Maareynta iyo waqtiga ma sahlano. Ma daraasaad baad ku samaysay, ma dad kalaad kala kaashatay inaad daraasaad aad samayso oo?
Horta waxaa jira buugaag fara badan oo akhriyay oo ku saabsan waqtiga, oo uu ka mid yahay buuggii uu qoray Albert Einstein ee time managementiga ahaa. Waxaa kaloo jira buuggii uu qoray Dr. Ibrahim Alfiqi. Waxaa kaloo uu macneeyey Tukaale uu macneeyey. Waxaa kaloo jira sanadii aan dhiganayay, sanadii labaad ee aan dhiganayay cilmigan maareynta iyo cududda shaqaalaha iyo hogaaminta, koorso la odhan jiray Leadership and Conflict Management baa jirta. Koorsada markaa chapterka ugu dambeeya waa keligii time management ah. Marka chapterkaasi markii aan iyada lafteeda eegay, fiiriyey, baa wuxuu, maxaa la yidhahdaaye, iga saaciday inaan buuggan dhameeyo oo uu soo baxo.
Okay, miyay jirtaa cid qoraalkan kuu kaalmaysay oo kaa caawisay, ama saaxiibadaa kala ahaadaan ama dad kale kala ahaataan? Ma jiraa, ma dhihi karaa buuggan dad baa kaa caawiyey, ama adii maskaxaantaada markaa aragtay qaabka habka wax u socdo markaad eegtay ayaad qortay?
Horta way jiraan oo dee shay hal qof keligii uu dhammayn karayo ma jirto. Haddii jirtana way yartahay. Dad fara badan oo iga caawiyey way jireen oo ay igu horeeyaan urur aan ka mid ahay. Waxaa jiro sidoo kale muxuu ahaa akademiyado ka dhisan deegaankeena, khaasatan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo inta badan isku dayay inay ii tafatiraan buugga.
Okay, muhiimaddii buuggan bal annaga iyo daawadayaasha ku daawanaya bal faham buuxa oo kooban naga sii saan aan u fahno.
Okay, waa si fiican. Buugga horta waxaad moodaa saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa gubaabo iyo in qofka loo sheego bal horta halkii uu maanta taagnaa iyo halkii uu shalay taagnaa inuu isbarbar dhigo oo isku eego shalay halkee taagantay, maanta se halkee taagantay. Marka labadaasood isku qiimaysaa waxay saadaalinaysaa berri halkaad istaagayso, horey maad u soconaysaa mise halkaagii baad taagnaanaysaa. Marka qaybta koowaad waxa weeyaan waxoogaa awareness ah oo aan qofka bal ku tusayo halkii uu shalay taagnaa inuu maanta taagna. Qaybta labaad waxay noqonaysaa qayb u fudaydinaysa sidii uu waqtigiisa uga faa'iidaysan lahaa. Qaybta saddexaad waxaa ku jirta sheekooyin iyo odhaahyo Dhiirigelina oo ku saabsan in qofkani waqtigiisa uu ka faa'iidaysto oo hore ugu socdo ee gaadhista yoolashiisa.
Waxaad ku sheegtay buugga kulley cutubka lixaad oo kale in ay jiraan, waxaad ku sheegtay isbarbardhig saddex qof. Saddexdaa qof ee isbarbardhigayso, bal maxaan dhihi karaa waa saddexdee?
Horta intaan buuggan qorayay waxoogaa indhaindhayna, observation oon waday way jirtay. Indhaindhayntaasi waxay ku saabsanayd isla dhalinyaradan deegaankeena ku nool, khaasatan magaalada Jigjiga, inaan eego bal waqtigooda sida ay u isticmaalaan. Markaa saddex magac baan u kala bixiyey: waa dheel halowsan, marin habaabsan iyo hilinkii guusha. Marka aan ku bilaabo kan marin habaabsan. Kan marin habaabsan wuxuu noqonayaa waa qaar ka mid a dhalinyaradeenna oo subaxii soo toosa meelaha 10-ka, qaad bay raadsanayaan, ilaa labaday soo helayaan, way fadhiisanayaan. 10-ka habeennimo markay gaadhay ka kacayaan. Waxaad moodaa 10-ka inay soo laydhlaydhsanayaan oo qaadkii ay maanta dhan cunayeen. Kadib hurday raadinayaan, way seexanayaan, aroortana halkii unbay ka bilaabayaan. Noloshoodu markaa sirkalkaaba kama baxdo, wareegaan bay ku wareegtaa. Marka kuwaas waa marin habaabsanoo waddo iyo waxanba ma hayaane meel kale u socdaa. Kuwo kale waxay noqdeen dheel halowsan, waa kuwo aan gaadhsiisnayn heerkaa aan kuu sheegay ee marin habaabsan, aan waddadii guushana aan haynin, oo ah in maxaa la yidhaahdayey in iyagu waqtigay doonaan iska toosaan, iska fadhiistaan meelaha fadhi ku dirirka. Waqtigooda inta badan kuwa waxay ku lumiyaan ka sheekeynta ciyaartooyadan ka ciyaara ee adduunka. Qaarkood waxay waqtigooda ku lumiyaan inay meelahan fadhi ku dirirka fadhiistaan, ama bun ha lagu cabo ama shaah ha lagu cabo, maanta dhanna halkaabay fadhinayaan. Kuwo kale waxay inta badan waqtigooda ku lumiyaan uun intay isku yimaadaan ka sheekeynta ceebaha dadka kale inay falanqeeyaan, waa waxaan inagu xanta u naqaano. Waxaa kaloo jirta kuwo iyagu inta badan markay isku yimaadaan waqtigooda ku lumiya uun ka sheekeynta dadyowgii guuleystay, iyagoo aanay kulayl iyo qabow midnaba ku haynin inay iyagu dadkaa guuleystay ay ku daydaan oo iyaguna guuleystaan. Markaa waxay noqonayaan uun kuwa isku yimaada, sheekaysta, noqda, seexda, 24-kaa saac khad isticmaala, soo noqda, berina halkii uun ka bilaaba. Iyagana noloshoodu sirkalkaaba kama baxdo. Kuwan markaa hilinkii guusha haya waa kuwo inta badan halhayskoodu yahay "Ninkii hanyar baa hurdada ka bogtee, maxay himiladu holcisaa qalbiga", oo dhahyadii inta badan Soomaalidu isku guubaabin jirtay. Marka waxay noqonayaan uun ama waxbarashadooda ha wataan ama ganacsigooda ha wataan, laakiin danahooday ka adag yihiin oo way isku filan yihiin. Marka saddexdaa dhalinyar baan isbarbar dhigay. Kolley qof kastoo buugga akhriyana iyadoo faahfaahsan way kasii arkayaan iyo meesha uu kaga jiro.
Ka faa'iidaysiga iyo waqtiga iyo inaad maarayso waqtigu, bal muxuu ku xidhan dhihi karaa?
Horta inaad waqtigaa ka faa'iidaysato iyo inaad khasaariso labaduba wax gacantaada ku jira, laakiin inta badan waxay ku xiran tahay imika adiga haddaan ku weydiiyo ku yidhaahdo inta badan maxay dadka waqtigooda ku lumiyaan, maybina inaad iigu jawaabtidoodii tidhaahdid waxay ku lumiyaan inay qaad cunaan, waxay ku lumiyaan fikirkaaga inaad ii sheegto. Laakiin si kooban, qofku inuu waqtigiisa ka faa'iidaysan waayo waxay ku xidhan tahay environmentka ama bii'ada uu ku noolyahay waa saameynaysa inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto, inuu ka faa'iidaysan waayo. Iminka haddii aad joogto meel nin waliba dantiisa raacayo, adna dee dantaada dhan ka raaci. Laakiin haddii aad aragto meel aad joogto meel dadku ay isku yimaadaan, 24-ka saana fadhi ku dirir lagu hayo, adna fadhi ku dirirkaas unbaad qayb ka noqonaysa. Haddii aad sidoo kale joogto meel ay bulshadu inta badan markay isku timaado qaadkooda kala qaadanayaan, kadibna nin walba gurigiisii fadhiisanaya, maalinka dambe adna qaadkaaga waad qaadan. Si kooban marka bii'ada environmentka aad ku nooshay baa saameynaya inaad waqtigaaga ka faa'iidaysato, inaad ka faa'iidaysan weydo.
Waa saad sheegtay oo dhalinyar baa jirtaa waqtigooda maalayacni ku buldaraysa ama ciyaaroo kale ama sidaad sheegtay jaadkoo kale. Dhalinyartaas adi markii kugu horreysay buugga bilaabaysay ood qoraysay, kolley buugga qofku markuu bilaabayo iskama bilaabo, daraasaad buu sameeyaa. Marka adi waxyaaba badan oo aragtay baa jira. Seeda naftaada aad u xakamaysay ama ciyaaraha iyo waxyaabaha bilowda kaliya aad uga xakamaysay, ama dhalinyartan oo kale baaq aad ugu diraysaa si ay iyaguna u xakameeyaan ay kugu daydaan?
Horta khasab maaha 24-kaaga saacadood inaad wax akhris dul fadhido, aad maxaa la yidhahdaa danahaaga raacato. Naftu refreshment way isaga baahan tahay, inay in yar iska madadaalooto, entertainment hesho way iskaga baahan tahay. Laakiin waxa weeyaan inaanad 24-kaagii saacadood aanad ku beerdaraynin inaad Iskaga dhex jirto khiyaali iyo waxaanad ku waaraynin. De way jirtaa waqtiyo entertainment aan galo, inaan ciyaara iska daawado, inaan, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyaro la fadhiisto, laakiin 24-ka saacadood maaha inaad gasho waxaan danahaaga ahayn. Marka inaad danahaaga raacato, mararka qaarna aad naftaada, maxaa la yidhahdaa, aad usoo nasiso, waxa aad kugu fiican. Marka environmentka aan ku noolaa kolley wuxuu ahaa un mid kan aan kuu sheegayo, laakiin waxyaabihii inta badan igu caawiyey wuxuu ahaa inta badan waxbarashada baan aada ugu mashquuli jiray. Taaba marka iga soo leexisay inaan wadadaasi ay dadku intooda badan qaadeen aan qaado.
Ma damacsan tahay inaad buug kale sii qorto, mawduucyo kale aad ka hadasho, iyadoo ay jirto taariikhda waddanka iyo deegaankeena oo kale inay sii lumayso oo kale iyo taas ma ku baraarugsan tahay inaad si buugan oo kale aad uga qorto?
Kolley horta hadda waxaad moodaa inaan lugta saaray qeybtii suugaanta. Suugaan marka la leeyahayna macnaheedu maaha keliya gabay iyo waxa un maaha. Wixii la qoro ee ummadda u hadha ee anfacaya baa suugaan la yidhaahdaa. Marka waan qorshaha way igu jirtaa oo ma hilmaamsan inaan taariikhdeena inoo qoro, anoo kala kaashanaya dadyowgan wax qora iyo dadyowgan wax og labadaba anoo kala kaashoonaya. Ma hilmaamsanin, niyadda way igu jirtaa, waanan qori doonaa haddii Allah wada la yidhaahdo.
Maxaa caqabadahood kala kulantay intaad buugga qoraysay ama xag financialka kale, wax caqabado kaa horseetay ma jirtaa dhanka dooni ahaatee?
Way jirtaa horta, caqabado fara badan baa jira. Caqabadaha fara badan waxaa ka mid ahaa kow in lalahaa goordhow markaad soo daabacdid lacagta intaan leegi kaa gasho yaa kaa iibsan doona, dadkiina dad wax akhriya maaha. In lagu yidhaahdo war horey baa wax looga qoray waqtigee, maxaad isaga daalinaysa, aad howlahaaga kala raacatid. Waxaa kaloo ka mid ahaa in lalahaa bulshadeenu bulsho wax akhrida maahe, maxaad waqtigaaga u gelinaysaa inaad buuggan qorto, cidiba akhrin mayso goordhow. Financial koley way jireen caqabado, laakiin caqabaduhu inta badan cashirun bay noqdaan iyo inaad u dhabar adeegto way dhib yaraanaysaa marka inaad hore uga tallaabo.
Waa tahay, maxaad kusoo dhalinyartan kula talin lahayd ama aad kusoo gabagabeyn lahayd barnaamijkeena maanta adiga iyo daawadayaasha?
Si kooban marka waxaan kula dardaarmi lahaa inay lix tallaabo u qaadaan. Lixdaa tallaabo, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa kow, inay ogaadaan oy garwaaqsadaan siday waqtigooda u kharash garayaan. Waa marka koowaad. Inaad ogaato waxaad waqtigaaga ku kharash garayso, sidaad u bixiso, waxay kaa caawinaysaa inaad wixii, maxaa la yidhahdaa, maalaayacniga aad dhinac iskaga dhigi karto. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa in qofku uu samaysto hiraal, hadaf inuu samaysto. Waxaa jira mahmaahyo fara badan oo Soomaaliyeed oo ka hadla hadafyada. Waxaana ka mid ah midii ahayd "Ummadaan hiraal lahayn way halaagsantaa." Marka inaad marka hore hiraal iyo hadaf samaysato ku saabsan meeshaad geedigaaga u raranayso. Inta badanna waqtigu wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto haddii aanad hadaf kaga faa'iidaysanayn ama aanad qorshe lahayn inaad kaga faa'iidaysato waqtigaaga. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in, maxaa la yidhahdaaye, qofku uu isku dayo inuu qorshe sameeyo. Qorshahaasi wuxuu u fudaydinayaa inuu gaadho hadafkan uu isagu jeexday. Qorshaha marka laga hadlayna saddex baa loo kala qaadi jiray oo ahaa strategic plan, tactical plan iyo operational plan. Qorshaha maalinlaha, qorshaha dhexe, bilaha ama sanadlaha iyo qorshaha fog oo strategic plan. Marka inaad qorshaha maalinlaha, qorshaha dhexe iyo qorshaha sare samaysato oo kuu fudaydinaysa inaad gaadho hadafkaaga. Tallaabada afaraad, inay abaabulaan qorshaha ay sameeyaan. Inaad abaabusho qorshe aad samaysa waxay kuu sahlaysaa inaanu wixii kaa noqonin uun hadal. Waxaa jira dad fara badan oo qorshayaal samaysta. Qorshayaasha faraha badan ay samaysanayaan wuxuu ka noqdaa uun, maxaa la yidhahdaa, waxaan shaqaynayn kadib markay ficil u bedeli waayaan. Inta badanna waa tii la odhan jiray action plan without action is television bay odhan jireen markay wax noo dhigayaan. Marka qorshe kastoo qaadatid haddii uu bilaa ficil noqdo, wuxuu noqonayaa uun muuqbaahiyaha dee la daawanayo. Marka inaad abaabusho qorshahaaga oo aad u abaabusho sidii aad ficil ugu bedeli lahayd. Qodobka shanaad, inaad jadwal u samayso waqtigaaga. Qorshayaasha aad qoratay goormaa qabanaysa, seedse u qabanaysa, xillimaadse qabanaysa, xillimaad firaaqa leedahay, xillimaadse lahayn. Qodobka ugu dambeeya, inaad qiimeyn samayso.
Habeenkii markaad sii seexanaysid, inaad qorshahaagii operational planka ahaa inaad qiimaysid oo tiraahdid: maxaa kuu qabsoomay, maxaase kuu qabsoomay? Oo wixii kuu qabsoomay aada hore uga sii socoto, waxaan kuu qabsoominna inaad bal cashir ka barato oo berri aad ka digtoonaato siduuna kugu qabsoomi lahayn. Lixdaa qodob baan bulshada kula talin lahaa inay qaataan.
Caqabadaha ugu waaweyn ee hadda dhalinyarta maanta joogta ee horgudban maxay taan odhan karnaa? Inkastoo ay jiraan dhalinyar badan oo waktigooda mataqaanaa dee ama waqti dhalinyar badan waxaa jirta dhihi karaa dhahaya hebel ma gaari kartid, hebel waa ninkaas, oon ayagoo laga yaabo isku dagii aan sameynin ba niyadda iska dilaya. Dhalinyar badan oo saasaa jirta oo deegaankeena ay u badan yihiin. Markaas dhalinyartaas caqabadahaas say uga bixi lahaayeen?
Waa si fiican. Horta dunida waxaan la gaari karayni ma jirto. Wax macquul maaha la yidhaahdana inta badan ma jirto. Dadkeenuna inta badan markay guuldarrada arkaan way fadhiistaan. Ani ahaan waxaan qabaa wax guuldarra la yidhaha inaysan jirin, wax cashir la yidhaha baa jira, guul iyo cashir. Marka meeshaad shalay ku guuldaraysatay, haddaynu guuldarrada lafteedaba nidhaahno, dee cashir baad ka baranaysaa. Cashirka aad ka baratay wuxuu kuu sahlayaa berri inaanad ku jabin meeshii shalay aad ku kuftay. Marka si kooban waxaan odhan lahaa in maxaa la yidhaahdayey hawshan aad rabta inaad gaadho ama qofkan aad rabta inaad gaadheed hiigsanayso, dee shalay buu isna sidaadoo kale ah, shalay buu halkaad joogto joogay, shalay buu kaasii hooseeyey. Marka at least inaad tusaale ka dhigato oo aad daba socoto waa wax maxaa la yidhaahdayey ka anfacaya inaad ka daba tagto qofkii kaa horreeyay.
Daawadayaal, barnaamijkeena iyo Qalin iyo Qoraal intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed, Cabdixakiin Maxamuud Samadoon na igala qayb qaadanayay. Intayna ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij kale oo lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.